Maalinnimadii dambe, maamadii oo yaaban, aad u anfariirsan, waxay samayso garan la baa hal mar waxuu soo dhacay taleefankii. Taleefankii ayay ku carartay oo dhegta saaratay, misena waaba afduubayaashii, nimankii gabadheedii yarayd afduubtay. Hal su'aal ayay haddaba weydiiyeen. Su'aashay weydiiyeen ayaa waxay ahayd:
Lacagtu diyaar ma tahay? Lacagtii 5ta milyan ahayd diyaar ma tahay?
Dalka lagu magacaabo Taiwan waxa uu waqti xaadirkan ka mid yahay waddamada dunida ugu ammaanka badan. Waa waddan safe ah, dadkiisuna aanay ka baqan tuugo iyo dhibaatooyin loo geysto, marka laga reebo hanjabaado dhanka jaarka ka soo gaadha, laakiin sida kale waa ammaan. Balse Taiwan sida uu maanta yahay hore umaanu ahaan jirin dhanka ammaanka marka loo fiiriyo, oo dhacdooyin runtii aad u layaab badan, aadna u xanuun badan ayaa hadda ka hor ka dhici jiray. Siba dadka reer Taiwan waxay xasuusan yihiin oo ilaa haatan, ilaa maantada la joogo, maankooda ka tirmin dhacdo dhacday gabagabadii 90-meeyadii. Dhacdadaasi oo ahayd dhacdo gebi ahaanba beddeshay habfikirkii reer Taiwan iyo sidoo kale qawaaniintii dalka. Saaxiibayaal, muuqaalkeenna maanta waxaan ku soo qaadan doonaa oonu kaga hadli doonaa dhacdada xanuunka badan ee la yaabka badan lee qabsatay fanaanada reer Taiwan ee lagu magacaabo Bing Bing iyo sidoo kale gabadheedii yarayd ee Sayeng. Kusoo dhawada, saaxiibayaal, muuqaalkeenna maanta iyo janaalkeena, janaalka dadweynaha, iyo sidoo kale aniga oo idinla wadaagayo Muu Fahmi. Soo dhawaada, saaxiibayaal, mar kale. Gabadhani idin muuqata waxaa lagu magacaabaa Bai Soiwa. Magaceeda dhanka fanka ee caanka ku ahayd dadka u yaqaaneenna waxuu ahaa Bing Bing. Gabadhan haddaba, saaxiibayaal, dalkeeda Taiwan caanayay ka ahayd. Waxyaabo kala duwan oo aad u badan ayaanay caan ku ahayd. Waxay ahayd gabadh fanaanada oo heesta, sidoo kalena waxay ahayd gabadh majaajilaysta. Intaasoo kale kuma eka, sidoo kale barnaamijyo ayay daadihin jirtay, barnaamijyadaasi oo welibana saamayn ku lahaa gudaha dalka Taiwan. Gabadhan haddaba, saaxiibayaal, bilowgeedii caanimo ambabase caanimadeedii waxay bilaabmatay sannadii 1973-kii, kadib markii ay shaashadaha ka soo muuqatay. Wakhtigaasi ayada ah waxay ku sugnayd barnaamij lagu casuumo shakhsiyaadka talentiga leh. Maalintaasi ayada ah masraxa waxay ka dhigtay wacdaro. Waxay dadka aad ugu soo jiidatay talentigii ay wakhtigaasi la soo banbaxday iyo sidoo kale quruxdeeda, iyo welibana inay ahayd gabadh dhalinyara oo da'yar, oo waxay dhalatay sannadii 1955-kii. Markaa 73-kii gabadh da'yar bay ahayd. Intaasi wixii ka dambeysay, saaxiibayaal, gabadhan waxaa u furmay albaabadii caanimada, waxaanay fursad u heshay inay ka mid noqon karto shakhsiyaadka ambase xidigaha waddankaasi ee saamaynta leh. Bingbing haddaba sannadii 1995-kii waxay u ambabaxday u safartay dhanka iyo dalka Jaban, ayadoo islamar ahaantaana ujeedka safarkeedu ahaa inay dalka Jabaan ka soo barato heesaha iyo jilliinka. Markeedii hore ee ay ka qayb gelaysay Got Talentiga iskaga nasiibso unbuu ahaa, waa intaasood caan noqotaa, waa intaasoo lagu doortaa amba lagu dooran waayaa. Laakiin markay aragtay in la doortay, dadkuna ay ka heleen, aadna loogu riyaaqay waxay la soo banbaxday iyo qaabkeeda, runtii rajo culus ayaa gashay, taasi oo sababtay inay dalka Jabaan uunba baxdo si ay dalkeeda ugula soo laabato, ayadoo waxaana serious ka yihiin, aqoonteedii iyo cilmigeediina wadata. Muddadii ay haddaba gabadhani dalka Jabaan ku sugnayd waxay la kulantay oo isbarteen nin culus oo wakhtigaasi saamayn lahaa, oo ahaa wakhtigaasi filim soo saare, sidoo kalena ahaa farshaxamayste soo saara sheekooyinka loo yaqaano manga. Waxa uu ninkani soo saare ka ahaa filimaan badan oo runtii dunida caanka ah oo anime ah, oo ka mid ahaa filimkii caanka ahaa ee Tiger Mask 1969, iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo anime oo dunida caanka ah. Ninkan ayaa, saaxiibayaal, waxaa lagu magacaabaa Iki Kajiwara. Waxa uu ahaa nin gudaha dalka Jabaan sumcad ku leh, aadna runtii looga qadariyo. Iki haddaba, saaxiibayaal, dallaannimadiisii waxau ahaa mid aad u dhib badan. Wiil yaroo waxau ahaa dhiblow ah. Iskuulka marka uu joogo dagaal, dibadda marka uu joogo dagaal, carruurta waxa weeyaan bashtaasuma iska saari jireen. Haddaba ninkani markii uu weynaaday, still habdhaqankiisii isma bedelin, oo inta badan mashaakilkiisa iyo dhibkiisa waxau kala duldhici jiray gabdhaha, dumarka welibana kuwa ay xidhiidhka yeeshaan. Dhallinyarnimadiisii ninkani horta waa uu xidhiidha badnaa, waxauna sidoo kale ahaa nin dumarka dhibaateeya. Bingbing ayadoo ay soo gaadhay xanta ninkan iyo inuu yahay nin dhib badan, haddana ayadu waxay tidhi: "Qushi yeelkeedii waa intaasu isbedelaa, adigu soo dhowey." Labadan qof wada shaqayn kadib waxay noqdeen laba qof oo isku dhow oo isfahmay, sababtoo ah dhibaatooyinka iyo sheekooyinka xuna laga sheegay oo dhan waxay lowsiiyey Bingbing habdhaqanka ninkan inuu yahay nin romansiga soo jiidasha leh, furfuran, dhoola caddayn badan. Waxaasi oo dhan wayba iska ilowday, oo waxaaba is tiri: "This is my type." Markaa waxay is tiri: "Ninkan adigu bedel, adigu jafjaf, nin wanaagsan ka dhigo, naxariistus oo dee kolley malaha naxariis umaana ninkan la tusine, adigu kalkacayl iyo naxariis dareensiiyo oo soo jiido dhibaatooyinkan iyo waxaan markaa isaga iska iloobayo, nin wanaagsan noqon." Si kasta ahaato, 3 sane kadib waxay go'aan ku gaadheen labadani qof inay isguursadaan, waxaana isku guursadeen dalka Jabaan, halkaasi oo noqon doonta meesha ay ku wada noolaan doonaan. Hal sano uun kadib waxaa u dhalatay gabadhoodii keliyata ahayd, waxaanay u bixiyeen.
Gabadhaasi yar Bai Sayin. Laakiin ninkii odayga ahaa waxa uu noqon waayey sidii ay rajaynaysay, sidii ay ka filinaysay, oo islahayd waxa uu noqon doonaa nin wacan oo wanaagsan maadaama uu jacayl adiga kaa helay. Muddo kadib gabadhani waxay ogaatay ninkani horta inuu naaga badan yahay, shalmadraax haddii aad maqashid inuu asaga laftirkiisa yahay. Qalanjadii u arkaa la kulantaba waa tiisa. Haddee odayose wuxuu wadaa, gabadh baad qabtaa qurux badan weliba, waa side? Naaga badnaantiisa waxa u dheerayd in uu gabadhan ku bilaabay jirdil joogta ah. Welibana waxau aad u jirdili jiray, uu gacanta u qaadi jiray markay arrimo masayr u gasho, markay arrimo naago kala hadal istiraahdo, ay tidhaahdo, "Naagahan faraha badan maxay yihiin? Maad joojisid? Anaa jooga. Wax walba ood naaga uga baahan tahay ood naag ka rabtid ood facayga aga for you, xaaj anaa kula jooga. Stop it." Na bal ayaad la masayr badan tahay, dhar baaxaa ka soo horreysa oo bud baa ka soo horreeya oo laag baa ka soo horreeya oo kig. Gabadhii way yaabtay, waxaa tidhi, "Khalaas, enough is enough, intaasi ku jooji bes." Gabadhii yareed ee u dhashay oo aad u yar ayaa waxay go'aan ku gaadhay inay kala tagaan odayga. Fariin ayay dalbatay, waddada ayaanay ka baxday, waxaanay go'aan ku gaadhay inay u laabato dalkeeda Taiwan, ayada iyo gabadheedii yarayd. Gabadheedii yareed bay xambaaratay, waxay u dhaqaaqday dhanka iyo waddankeedii, halkaasi oo kaga amba qaaday kamira dhalinta riyooyinkeedii. Bingbing markii ay ku soo laabatay dalka Taiwan, muddo yarna ay joogtay, waxay maqashay dhimashada odaygeedii hore. Intaasi wixii ka dambeysay xiriirkoodii halkaasi ayuu ku go'ay, maadaama dee ninkana aakhar u ambabaxay, ayadna ay u ambabaxday dhanka iyo Taiwan. Bes, halkaasi ku kala go'een. Waxaanay amba qaaday horumarinta fankeedii. Waxyaaba fara badan ayaa hagaagay. Waxay gashay dhanka jileenka filimaanta, heesaha, sidoo kalena waxay daadihin jirtay mid ka mid a barnaamijyada ugu caansan waddankaasi Taiwan, waxaana heshay malaayiin taageerayaal ah. Haddaba gabadhii yarayd ee Sayin, gabadheedii yarayd, ayada ayaa gacanta ku haysatay, ayada ayaa soo barbaarisay, soo korisay, gacanteeda ayaa ku jirtay. Waxaanay tartiib tartiib bilowday gabadhii yareed markay weynaatay inay hooyadeed meelaha qaar kala soo muuqato, ayadoo hooyadeed isku dayaysay inay caan ka dhigto oo islahayd, "Gabadhaada yar oga faa'iidee caannimada, maadaamaad adigu caan tahay, ayadana soo saar." Marka gabadha yar marka qaar waxay kala soo muuqan jirtay hooyadeed oo meelaha qaar heese ka qaadaysa, inay qaybo qaar ayadna heesaa la qaado, inay tayar mararka qaar kala soo muuqato filimaanta, musalsalada, ayadoo gabadheeda yar Saayin ay qaybo yar kala jilaysa filimaanta. Adu muhiimadeedu waxay ahayd inay gabadheedana soo saarto, mustaqbalkana ay ka dhigto gabadh sideedoo kale caan oo jilaa ah ambabase fanaanada. Xataa mararka qaar barnaamijyada ay daadihinayso ayay gabadha yar kala soo muuqan jirtay, ayadoo hooyadeed waraysanaysa, su-aalaha qaar weydiinaysa. Laakiin gabadha yar waxaasi oo dhan ma jeclayn, oo dabeecad ahaan aabbaheed iyo hooyadeedba way ka duwaneed gabadhan yari, oo umuurahan caanimada iyo buuqa iyo waxaasi oo dhan gabadha yar ma jeclayn. Laakiin hooyadeed ayuunbaa ku riixaysay oo caanimada u qurxinaysay. Gabadhan yar ee Saayin waxay ahayd gabadh yar oo dabeec ahaan aad u degan, aad u qabow, qalbi wanaagsan, sidoo kalena aaminsanayd dadkoo dhan inay wada wanaagsan yihiin. Habdhaqan ahaan waxay ahayd amabase ka mid ahayd baa la odhan karaa shakhsiyaadka aan adduunyada culays fara badan isku saarin oon ismurjin see waxu dhaceen. Yacni waxay ahayd noloshu waa easy. Gabadh waxay ahayd qalbi wanaagsan, dadka soo dhoweysa, jecel inay dadka caawiso. Tusaalahaan haddaad aragto qof waayeela oo meelka gudbaya, waxaa isku dayeysay shakhsigaasi waayeelka inay inta gacanta qabato waddada dhaafiso, masaakiinta caawiso. Gabadh yacni waxay ahayd bulshada jecel, dadka jecel, qalbi nadiifa, humble ah. Dhaqan ahaan hooyadeed way ka duwaneed. Hooyadeed dadaal fara badan iyo dhibaatooyin fara badan ayay u martay inay heer gaadho, ay caan noqoto oo dunida saameyn ku yeelato ambabase bulshadeeda ay saameyn ku yeelato. Waxaanay ahayd qof dadka kala bartay qofka xun iyo kiisa wanaagsan. Markaas Saayin hooyadeed mar waliba waa ay waanin jirtay, waxaanay ku waanin jirtay ambabase ay ka waanin jirtay inay dadka oo dhan ku wada kalsoonaatay, aaminto. Waxay u sheegi jirtay inay dunida jiraan shakhsiyaad xunxun oo dhib badan, dhibaatooyin baa lagu geysan karaa, maadaama ay ku dhashay gabadh caana oo saameyn kule bulshada. Marka gabadheedii, foojignow oo indhuha kuu furnaadaan, dadkoo dhanna ha ku wada kalsoonaanin. Laakiin Bingbing gabadheeda yar ee Sayin fikrad ahaan hooyadeed way ka dugneed. Waxaanay ku odhan jirtay, "Hooyo, ma qurux badna in bulshada nacayb aad u muujiso, dadku waa dad wanaagsan. Hooyoy, markaan kuu fiirsaday dadka hal dhinac ayaad ka fiirisaa, qaybta xun ayaad ka fiirisaa. Ka fiiri bulshada dhanka positiveka, dhanka wanaagsan, ee mar waliba dhanka qaldan ha ka sawiran." Saas ayay mar waliba ugu jawaabi jirtay. Sayin markay noqoto dhanka waxbarashada waxay ahayd gabadh aad ugu wanaagsan, aad u dadaal badan. Hooyadeedna markay aragtay gabadheedan yari inay dhanka jiliinka, aflaanta iyo heesaha iyo umuurahaasi aan u soo jeedin, waxay u daysay inay raacdo riyooyinkeeda. Gabadha yartaan hore soo sheegayba, Saayin dhanka waxbarashada aad ayay ugu wanaagsanayd, aad ayay u jeclayd, waanay dadaal badnayd. Waxaanay ku hamin jirtay, ka riyoon jirtay inay wakhti wakhtiyada ka mid a amabase waawaayada ka mid a ay noqon doonto saxafiyad caan ah. Ayadu dhanka warbaahinta ayay xiisayn jirtay, waxay ku riyoon jirtay inay noqoto gabadh weriye ah. Macallimiinteeduna Waxay aaminsanaayeen gabadhaasi yar inay riyadeeda ka dhabayn doonto. Markay u fiirsadeen dadaalkeeda, waxay aaminsanaayeen inay ku kalsoonaayeen inay gabadhaasi noqon doonto weriye saamayn leh oo caan ah. Haddaba saaxiibayaal, maxaa dhacay? Taarikhdu markay ahayd 14-kii bishii Abril sannadii 1997-kii, subaxnimo jawigu degan yahay, ayadoo wakhtigaasi welibana lagu jiray wakhti xagaa ah, ayaa gabadhan yar iyo hooyadeed oo ku wada noolaa gurigooda oo ku yaalay koonfurta magaalada Taipei ee caasimadda waddankaasi Taiwan, ayaa subaxnimadaasi gabadhaasi yar ee lagu magacaabo Saayi, horta miyaan qaldaya? Magacaantoodaas waa laygu dhibay, Saayi. Gabadhaasi yar ayaa subaxnimadaasi haddaba hooyadeed ayaa waxay dhunkatay dhunkasho maca salaamiin ah oo waxay u ambabaxaysay dhanka iyo iskuulkeeda. Markaa gurigoodii weynaa ee quruxda badnaa ayay ka soo baxday, iyadoo islamar ahaantaana u socotay dhanka iyo iskuulkooda oo ahaa dugsi sare. Iskuulkuna weliba sidaasi ogama sii dheereen gurigooda, waxaanay mar waliba gabadha yar jeclayd in ay lug ku tagto iskuulka. Laakiin maalintaasi ayada ay u dhaqaaqday dhanka iyo iskuulka, iskuulkii maanay gaadhin. Iskuulkii hee haba yaraatee Saayi ma gaadhin. Saayi yareysay wax ugu dhaceen maalintaasi ayada ah? Gabadhani ayada oo si degan isaga sii jeestaynaysa oo iskuulkii u sii socota oo meel yaroo luuqa sii maraysa baa hal mar waxaa lagu qabtay oo la ag istaajiyey gaadhi. Gaadhigii ayaa deg deg looga soo booday, gabadhii yaraydna gebigeediiba waa lala haaday oo gaadhiga ayaa la gashtay. Ayadoy tahay maalin cad ayaa gabadhii yarayd ee Saayi la afduubtay ayadoona hal shakhsi ku baraarugin. Gabadhii yarayd iskuulka markii anba baxday dhanka hooyadeed haddaynu soo laabanno, gabadheedii yareed markii u dhaqaaqday dhankaasi iyo iskuulka, xoogay daqiiqada kadib ayadna waxay isu diyaarisay dhanka iyo shaqada oo waxay anba baxday dhanka iyo shaqooyinkeedii si ay u dhammaystirato schedule-keedii, barnaamijyadii u yaalay si ay u soo qabsato. Marka ayadna shaqooyinkeedii ayaa iska soo qabsatay, waxaanay guriga ku soo laabatay saacaddu markay ahayd cabaaro 4-tii galabnimo ambabase 10-kii, hadba saa u taqaanaan. Laakiin Bingbing markii ay guriga ku soo laabatay waxay la yaabtay deganaashiyada ka muuqda jawiga gurigaas, bilaa sanqadh, bilaa hadal, xataa wax la dhegaysanaya ma jiraan. Way yaabtay, waxay tiri: "Gabadhaadii miyay seexatay?" Gudaha gurigii ayay soo gashay si ay u fiirfiiriso, laakiin waxay ogaatay inaanay haba yaraatay gabadheedii iskuulka ka soo laaban. Waxaanay arrintaasi ku ogaatay buugaagtii iyo boorsadii ay qaadatay ma soo celin, ayadna maba joogtadii. Saayi wakhtigaasi waxay ahayd gabadh da'yar, da'deeduna weliba ahayd 16 sano. Haddaba intaasi kadib maxaa dhacay? Bingbing way yaabtay, waxay la yaabtay gabadheedu inaanay ilaa goortaas ka soo laaban iskuulka. Sida caadiga ah gabadheedu iskuulka waxay ka soo laaban jirtay cabbaaro saacaddu markay tahay 2-da duhurnimo. Wakhti waliba timaado waxay uguma jirtay gabadheedii oo guriga joogta. Umuuruhu way cakiran yihiin, xaaladuhu caadi maaha. Isla markiiba waxay bilowday bal inay iskuulkeedii la xidhiidho, ay weydiiso meesha ay ku dambaysay gabadheedii iyo waxay ilaa saacaddaas iskuulka qabanayso. Laakiin ayadoon taasi dhicinba, telefoonkii ayadoon qabsan oo u sii socota baa hal mar waxay maqashay dhawaqa taleefankii, yacni taleefankeedii oo soo dhacaya. Saaxiibayaal, koolkaasi soo dhacaya ee la soo wacayo markay qabato amabase ay dhegta saarato, isla wakhtigaa waxaa u bilaabmi doona murugo iyo xanuun joogto ah iyo walbahaar hurdada u diidi doona Bingbing. Koolkii markii ay sidaa u qabatay, dhegta saaratay, waxay maqashay nin hadlaya oo leh:
Aamus, ha hadlin, keliya codkayga dhegayso. Gabadhaada yar annaga ayaa gacanta ku hayna. Gabadhaada yar gacantanada ayay ku jirtaa. Waa inaad samaysaa waxa aan kuu dirno. Marnaba ha isku dayin inaad booliiska la xidhiidhid. Haddii aad gabadhaada yar u baqaysid, marnaba ha isku dayin inaad booliiska la xidhiidhid. Haddii aad u malaynaysid inaad been tahay amabase ay kaftan tahay inay gabadhaadu gacantanada ku jirto, dibadda u soo bax.
Intaasi kadib koolkii ayay dhigtay, waxaanay u carartay dhanka iyo dibadda. Beertii ayay sii gashay. Ayadoo indhaha taagtaagasoo hareeraha fifiirinaysa ayaa waxay aragtay boorsadii gabadheedii yarayd oo taal. Boorsadii ayay kala furtay, waxaanay ugu tagtay warqad. Warqaddan ayaa waxay ahayd fariin ka socota gabadheeda, waxaana gabadheedu ku leedahay gudaha warqaddaas: "Hooyo, niman aad u halis badan oo tuuga ah ayaan gacanta ugu jiraa, waxaana lagaa rabaa inaad keentid 5 milyan. Hana isku dayin inaad booliiska la xidhiidhid, sababtoo ah haddii aad saa samayso way dili doonaan, noloshayda way u dhammaan doontaa." Ayadoo warqaddii ku foorarto akhrinaysa baa waxay guriga ka maqashay taleefankii oo dhacaya. Ilaan waa kooxdii oo doonaysa mar kale inay la hadlaan si ay wax u fahansiiyaan. Bingbing Nolosha ayaa ku madoobaatay, meesha ay joogto ayay garan weyday, wax allaaliya waxay samayso iyo tallaabadii ay qaadi lahayd ayay garan weyday. Hadda ayay shaqada ka timid, waxaanay bartamaha ugu jirtaa xaalad adag oo aanay nolosheeda malaysan. Borsadii ayaa sii baadhbaadhay, waxay aragtay laba sawir oo ah sawiraan gabadheedii yarayd ee Saayi laga qaaday. Labadaasi sawir ayaa waxaa ka muuqatay gabadhaasi yaroo ku sugan meel mugdiya oo aan la garanayn iyo gabadhii yarayd oo ay ka muuqdaan cabsi fara badan. Wadnaha ayaa wah sii yidhi. Bingbing way isku dhex yaacday, way isku dhex daadatay. Boorsadii ayaa sii baadhbaadhay, haddana waxay ugu tagtay arrin aad u cabsi badan oo aan fariir u horseedi doona. Waxay aragtay soft yar oo duuduuban oo meesha ku dhex jira. Softigii amabase mandiirkii ayay soo qabatay, waa ay kala furfurtay, misena waxay ugu dhex tagtay far ka mid ah farihii gabadheedii Saayi oo inta la jaray softigaasi loogu soo duuduubay. Intaasi kadib Bingbing waxay u soo carartay dhanka iyo gurigii. Gurigii markii ay soo gaadhay ayaa markiiba waxay qabsatay taleefankii, waxaanay la xidhiidhay nambarka booliiska Taiwan oo ah 110. Waxaanay isla markiiba oga faallootay ayadoo cabsi fara badan iyo argagax fara badan ka muuqdaan waxay aragtay iyo seey wax u dhaceen. Bingbing ayadoo ogeyd in laba jeer loo digay koolka markii ay kula hadlayeen ay oga digeen inay booliiska la xidhiidho, sidoo kalena warqadda ay ku qorayd in haddii booliiska ay la xidhiidho ay dili doonaan gabadhaas, ayaa haddana waxay ku adkaysatay inay booliiska la xidhiidho, sababtoo ah waxays tidhi yaa damaanad qaadi karaya haddii aan lacagtaasi siiyo gabadhana ay iga dilaan? Marka isla wakhtigaasi 5 milyan oo gacanta ugu diyaarsanaana ma jirin. Booliiskana waxay ula xidhiidhay balse ay waxuun u sameeyaan, waxayna 100 jeer ugu celcelisay in ay qadiyadaasi sir noqoto oo aan la warwareejin, warbaahin lala wadaagin, si sir ah arrintaasi haddii la baadhayo loo baadho, sababtoo ah waxay u sheegtay in haddii arrintaasi ay dibadda u soo baxdo ay raggaasi gabadha yar dili doonaan, kuna hanjabeen haddii booliiskaan la xidhiidho inay dili doonaan, ay ka takhalusi doonaan gabadhayda. Marka waxay ku tiri waxaa idinka digayaa inay arrintani dibadda u soo baxdo. Booliiskii maamadii Bingbing ahay ayay dejiyeen, waxay ku yidhaahdeen horta nafta khayru sheeg, isdeji, arrintan warbaahin lalama wadaagi doono, sir ayay noqon doonaan, badbaadada gabadhaaduna waxay noqon doontaa mid ay aad u sarrayso natiijadeedu. Yacnii waxaan isku dayi doonaa oon aad isugu taxallujin doonaa sidii aan gabadhaada u badbaadin lahayn ayadoon cidna ogaan. Intaasi kadib booliiskii waxay soo saareen amar degdega. Waxay ku amreen in arrinta gabadhaasi yar warbaahinta laga qariyo oo ay sir noqoto, muddo 12 maalmoodana loo fadhiisto oo laga tashado qaabkii qadiyadaasi loo wajihi lahaa. Laakiin Bingbing wakhtigaasi waxay ahayd gabadh saamayn leh oo caan ah, arrintaasi ilaalinteedu aad ayay u adag tahay. Muddo yar kadib adba sheeg si ay gacanta warbaahinta ku gashay, kiiskii waxa uu gacanta u galay warbaahinta. Gabadhii caanka ahayd ee Bingbing gabadheedii ayaa la afduubtay. Iya sheekadu saa ma ahayn oo sheekadu sawtii sir ahayd inay la qariya ahayd say waxu jiraan. Inkastoo maamadii looga ballan qaaday in arrintaasi la ilaalin doono, warbaahintana gacantooda aanay u geli doonin, haddana isla maalintii xigtayba gacanta warbaahinta ayaa gashay, waxaana lagu soo waabariistay kiiska gabadhii fanaanada ahayda dhashay ee Saayi oo ku qoran bogagga hore jaraa'idadii ka soo bixi jiray Taiwan. Maalinimadaasi labadii jariirada ugu horreeyey ee arrinta gabadhaasi dibadda u soo saaray ayaa waxay ahayn laba wargeys. Labadani wargeys ayaa waxaa loo kala magacaabaa China Daily iyo wargeyska Taiwan. Ma aqaan qaabka ay gacantooda ku gashay, ma booliiskii arrintan wax ka ogaa ee gacanta ku hayay ayaa akhbaartan culus ka gatay warbaahinahaas, ma si kale ayaa ku xadeen, lama garanayo. Laakiin waxaa la ogyahay labadaasi wargeys inay subaxnimadaasi ay ahaayeen kuwii u horreeyey ee soo baahiyey. Labadani wargeys ayagoo ogaa halista iyo khatarta ka dhalan karta warkani ay dibadda keenayaan oo gabadhaasi yar nafteeda ku waayi karto, ayay haddana waxay ku adkaysteen in ay dibadda u soo saaraan, si furanna arrinteeda ay u falanqeeyaan oo ka hadlaan oo dibadda u keenaan, sababtoo ah labadani wargeys dhexdooda waxaa ka jiray loolan adag, way ficiltami jireen. Marka mid walba midka kale ayuu ka baqaya oo islahaa adigu haddii aad baahin weydid asaga ayaa baahinaya, oo midba midka kale ayuu ka baqaya inuu ka horbaahiyo. Taasi ayaa keentay inay labaduba hal mar dibadda keenaan. Warka gabadhii ayaa haddaba qarxay. Guud ahaan waxa uu isqabsaday warbaahinta dalka Taiwan. Fanaanadii caanka ahayd ee Bingbing ayaa gabadheedii la afduubtay. Nimankii afduubtayna waxay ku hanjabeen inay dili doonaan, ay ka takhalusi doonaan haddii ay booliisku ogaad, waaba sheegayaan haddii ay booliisku ogaadaan gabadhaasi way dili doonaan. Qaarka waa xaasisana, lacagta ayaa u daran. Wargeysyadii kale, warbaahinihii kale, TV-yada, meel kasta warkeedii ayaa isqabsaday gabadhii yarayd. Saaxiibayaal, subaxnimadii maalintaasi maamadii intaana yaabinba booliiskii ayaa yaabay oo afka gacanta saaray oo yidhi war arrintu sir bay ahayd, ayaa dibadda keenay. Waxaana isku dayay inay qaadaan tillaabo degdega. Maxay qaban karayaan dee, waa baahay warkii. Laakiin Waxay isku dayeen inay gataan jaraa'idadii arrimahaasi khuseeyey ee soo baxday subaxnimadaas. Waxay ku bixiyeen si ay u gataan dhaqaale gaadhaya oo kor u dhaafaya $112,000, ayagoo isku dayey intaanu suuqa ku baahin inay iyagu gacanta ku dhigaan ay wada gataan. Laakiin waa xilli ay xeedhiya fandhaal kala dhaceen, arrimihii faraha ayay ka baxeen, sababtoo ah mawduucani waa mid aad u xiiso badan, waa mid ay warbaahintu aaminsanayd ogeyd inay ku heli doonaan ay hanan doonaan akhristayaal badan. Talo faraha ayay ka baxday. Wallaahi saaxiibayaal, waa xanuun aad ayay u xanuun badan tahay. Maamadii markay ogaatay in arrintii ay dibadda u baxday, warbaahintu ay falanqaynayaan, aad looga hadlayo, khalaas, waxaas tidhi gabadhaadii way ku daysay, gabadhaadii faraha ayay ka baxday. Codsigii keliyaatay ugu muhiimsanaa ay nimankaasi ka dalbadeen ee ahaa inaanay booliiska u sheegin, booliiska intuu dhaafay ayaa waxa uu gaadhay shacabkii oo dhan. Arrinta kasii xanuun ka badan ayaa waxay tahay, saaxiibayaal, subaxnimadiiba gurigeedii waxa soo buuxiyey oo dhan walba ka soo maray warbaahintii, wariyayaal makarafoona la taagan, kuwa kaamarooyin la taagan, kuwa mikrofoona la taagan. Bingbingay, soo bax, soo baxoo noo waran, see wuxuu jiraan, gabadhaadii xaggee ka baxday, balkaalay dee. Nimankan beriiskooda ayaa u daran, beriiskooda ayaa hee u daran. Gabadhii way xanaaqday, dibadda ayay u soo baxday. Maalintii markay dibadda u soo baxday, qaabkeedu waxau ahaa sida tan. Waxay ahayd shakhsi ciilan, aad u murugaysan, ayadoo oohinaysa oo qaylinaysa ayaa waxay ku dhawaaqaysay: "Iga hor dhaqaaqa, joojiya waxaad samaynaysaan, joojiya, fadlan meesha ka dhaqaaqa, fadlan joojiya warkanaad baahinaysaan, joojiya." Laakiin ma istaagayaan kuwani. "Haye, haye, noo waran, maxaa dhacay, noo sheeg, intaas noo sheeg." Ilaa ay markii dambe dowladdu ay soo dirtay 12 askari si ay arrintaasi ay u farageliyaan, ay u maareeyaan. Laakiin xataa booliiskii ayaa wax ka qaban kari waayey warbaahintii intay soo buux dhaafiyeen meesha. Xaaladda maamadaas maalintaasi waxay ahayd mid cakiran, run ahaantii aad ayay isugu booqsanayd maamadu. Warbaahintu xaasidsanidooda ayadoo u jeedaan marordilaaca iyo oohinta ka muuqata maamadaas iyo dhibka haysta, haddana dheg jala qumaanay siinayn. Keliya mid waliba waxa uu joogay sidii uu war uga qaadi lahaa meeshaas. Ilaa heer waxay gaadhay isla maalintiiba uu ka hadlo madaxweynihii dalkaasi Taiwan. Madaxweynihii ayaa waxa go'aan ku gaadhay asaga laftirkiisu inuu guriga ugu tago maamadaas si uu qalbiga ugu soo qaboojiyo. Guriga ayuu ugu tegey, waa uu la hadlay, waa uu dejiyey, waxa uuna oga ballan qaaday inay dadaal walba ay u mari doonaan sidii gabadhooda ay u badbaadin lahaayeen oo u soo celin lahaayeen ayadoo bad qabto oo caafimaad qabto caadiya. Maalinnimadii dambe maamadii oo yaaban, aad u anfariirsan, waxay samayso garan la, baa hal mar waxau soo dhacay taleefankii. Taleefankii ayay ku carartay oo dhegta saaratay, misena waaba afduubayaashii, nimankii gabadheedii yarayd afduubtay. Hal su'aal ayay haddaba weydiiyeen. Su'aashay weydiiyeen ayaa waxay ahayd:
Lacagtu diyaar ma tahay? Lacagtii 5ta milyan ahayd diyaar ma tahay?
Jawaabta ay siisay maamadii ayaa waxay ahayd: "Waa haddii ay gabadhaydu nooshahay." Waxauna ku yidhi:
Gabadhaadu ilaa haatan way nooshahay, welibana xaggaasi ayay fadhidaa oo waxay akhrisanaysaa jaraa'id. Mataqaanaa weliba qaybta ay jaraa'idkaasi ka akhrisanayso waa qayb ayada khusaysa oo lagaga hadlayo.
Bilmacnaa waxa uu u muujinayay, uu tusinayey xaaladda adag ee argagaxa ah ay gabadhaas yar ku jirto, maadaama hooyadeed ballantii ay isku ogaayeen ay ka baxday oo oofin weyday. Maamada oo doonaysa inay nimankan la sii hadasho ayaa markiiba waxay ku damiyeen taleefanka. Koolka oo wakhtigaasi ka soo wacay isla nambarkii ma ahayn, waa nambar kale ayuu ahaa. Sababta isla markiiba taleefanka u dhigeen ayaa waxay ahayd waxay ka baqayeen in ay booliisku ku sameeyaan dabagal, sidaasina ay ku ogaadaan meesha ay nimankaasi joogaan. Marka labadaasi erey ayuu weydiiyey, deg deg ayaanu taleefankii ugu dhigay. Maamadii way yaaban tahay. Bingbing xaaladda ayaa ku xun, hadhiyo habeen ma seexato, cunto ma cunto, gabadheedii ayuunbaa saa loo soo hormariyay ay ka fikiraysaa. Muddo kadib ayay haddana mar kale la soo xidhiidheen. Isla su'aashii ayay weydiiyeen ahayd: "Lacagtii ma haysaa?" Waxaana igu jawaabtay: "Haah, lacagtii 5ta milyan ee dollareed iga dalbateen gacanta ayaan ku hayaa." Intaasi kadib meel ayay ku wada ballameen. Waxay ku idhaahdeen: "Lacagtaasi oo dhammaystiran oona shilin ka dhinayn sidaad u watid bartaasi noogu keen." Deg deg ayaana koolka u jaran, sababtoo ah waxay ogaayeen in haddii koolka ay ku sii dheeraadaan booliisku awood u yeelan doono in uu dabagal ku sameeyo. Bingbing lacagihii ayay haddaba isku soo ururisay, diyaarisay. Lacagtii 5ta milyan ahayd oo dhammaystiran ayaa isku soo ururisay si nimankaasi ay faraha uga saarto, gabadheediina ay u hesho iyadoo bad qabta. Waxaa la gaadhay maalintii iyo saacaddii la wada ballamay iyo weliba goobtii lagu ballamay inay uma baxdo. Lacagtii oo dhammaystiran ayay qaaday, waxay u dhaqaaqday dhanka iyo goobtii lagu wada ballamay. Gabadhii haddaba waxaa daba kacay boliis xidhnaa dhar shacab, ayagoo ujeedkoodu ahaa inay nimankaasi soo qaqabtaan. Arrinta waxaasi oo dhan ka sii daran ayaa waxay ahayd Warbaahintiibaa daba kacday. Warbaahintu show maamadan gurigeeda kamaba hortagi jirin, oo waxay u joogeen har iyo habeen sidii ay gabadhaasi war uga qaadi lahaayeen, si arrintaasi tallaabo tallaabo ay la socdaan. Marka maalinimadaasi markii anba baxday ee gaadhiga kaxaysatay, nimankii wariyaasha ahaa ayaa gabadhii daba kacay, ayagoo islamar ahaantaana ka shakisanaa in ay la kulmayso ambabase ay lacagtii fidyada ahayd ambabase madax furashada ahayd ay wado nimankii afduubayaasha ahaa. Gawaadhi daba kaca iskaba dhaafe, diyaarado helikobtar ah ayaa dusha kala socday oo si live u soo gudbinayay. Iskaba dhaaf wax kale, si live ah ayay u soo gudbinayeen. Waxay doonayeen in arrintaasi warbaahinta si live ay ula wadaagaan lacagta la kala wareejisanayo iyo gabadha yare lasoo badbaadinayo. Maamadii markii ay meeshii lagu ballamay soo gaadhay, waxay aragtay inay umuurihii fashilmeen. Helikobtar xagga sare wareegaysa, nimankii warbaahinta ahaa oo shiida kamarooyin kasoo wada fiiqfiiqaya oo xaggaasi kasoo wada taagtaagan. Khalaas, tala faraha way ka baxday. Nimankii tuugada ahaana xaaladuhuse u socdaan markay arkeen way isqariyeen. Maamadii oo runtii daalan, aad u niyad jabsan, rajadeedii ahayd inay gabadheeda soo badbaadsan doontana ay burburtay, ayay soo laabatay. Maalintii dambe ayay haddana mar kale nimankii tuugada ahaa la soo xidhiidheen. Waxay ku yidhaahdeen: "Ballanta waad ka baxday, waxaad hore u soo wadatay warbaahin, intaad boliis dhaaftay ayaabad warbaahin hore u soo wadatay, soo maaha? Arri fahme walaalayaal, nimankan iyaga ay daba taagan, waa imtixaan laygu salladay, meeshaan tegaba way ila taagan yihiin, ee fahma fadlan, gabadhayda ii badbaadiya, ii daaya." Waxay ku yidhahdeen
Maqlaysaa, hadal badan time uma haynee, mar kale ayaan jaanis ku siinaynaa. Doorkan magaalada Taybi ka soo wada bax, bannaanka u soo bax. Markaad magaalada ka soo wada baxdid ayaanu mar kale kula soo xiriiri doonaa oon tilmaamo ku siin doonaa. Nabadgelyo, bye bye.
Taleefanka ayay ku dhigeen. Sidii ayay samaysay. Maalintii dambe waxay anba baxday oo dhaqaaqday dhanka iyo meeshii u sheegeen. Magaaladii ayay ka baxday gebi ahaanba Taibi, bannaanka ayaa u baxday. Laakiin waxay aragtay weli inay nimankii warbaahintu daba taagan yihiin, doonayaanna inay war ka qaadaan. Nimankan waxaabay doonayaan inay duubaan actionka meesha ka dhici doona. Way isku dayday maamadii inay nimankan ka dhuumato, ay ka baxsato, ay ka cararto, laakiin weli way daba taagan yihiin, meel oga baxsato ma jirto. Mar kale nimankii ballantii ayay kansaleen, gebi ahaanna way ka aamuseen ilaa 6 maalmood kadib ay soo waxtameen mar kale. Daawade, bal sawiro 6 maalmood iyo 6 habeen oo aanay maamadaasi si naxariis leh oo degan aanay ku seexan, habeen walbana ay ka fikiraysay gabadheeda, taleefanka ay fiirinaysay mar waliba, islahay talow ma lagu soo wici doonaa. Maamadu gabadha yarsay u jeclayd oo iga murugoonaysay, waxay diyaar u ahayd 5 milyan baa sheegtay hanti waxay haysataba in nimankaasi ay siiso si ay gabadheeda u hesho. Nimankii ayaa markii ay la soo xidhiidheen waxay ku yidhaahdeen: "Niman filinkan fahmi mayne, sheekadaadan way sii fool xumaanaysaa, laakiin waxaan ku siinaynaa jaaniskii u dambeeyey, dib dambe kuula soo xidhiidhi mayno. Waxaad samaynaysaa doorkan lacagta qaad, lacagtaasi markaad qaadid waxaad geysaa ood dhigtaa meel garoona agtiisa, halkaas ayaanu ka soo doonanaynaa, gabadhaadana aynu kuu dhigaynaa." Laakiin nasiib darro, ayadoy ballameen goor habeen goor dambe ah inay lacagta u keento, baa haddana weli waxay dareentay nimankii oo daba taagan, warbaahintii oo daba socoto. Waxaa maamada noloshii ku adkeeyey kuwan warbaahinta ah ee xaasidiinta ah. Sidii si la mid ah nimankii ballanta way ka baxeen oo waxay dareemeen in aanay weli keligeed ahayn. Waxay u muuqatay howlgalkaasi lacagta iyo gabadha yar lagu kala wareegayo, ayadoo warbaahinta u jeedo goobjoog ka tahay, inay dhacdo ay ku kala wareegaan. Waa yacni waa arrin aad u adag. Maamadii haddaba waxaa aad u yaraatay rajadii ay ka qabtay inay gabadheeda u soo badbaado. Arrinta farxadda leh ayaa waxay tahay, saaxiibayaal, muddadaas inaanay booliisku nasan, baadhitaan xoogganna ay ku wadeen. Waxay dabagal xoogan ku sameeyeen iyo baadhitaan saddexdii nambar ee Bingming laga soo wacay, waxaanay awood u yeesheen in ay ogaadaan shakhsiyaadka rasmiga ee iska leh saddexdaasi nambar. Waxay ogaadeen saddexdaasi nin inay saddexdooduba ahaayeen niman dembiilayaal ah, hore xabsiga u soo galay. Welibana waxay ogaadeen inay saddexdaasi nin saddexduba isku barteen gudaha xabsiga. Waxaa la bilaabay haddaba saddexdaasi nin in guryahoodii la tago si baadhitaan loogu soo sameeyo oo haddii ay ku sugan yihiin gacanta loogu soo dhigo. Laakiin nasiib darro, saddexdii nin saddexduba guryahoodii ma joogaan, taasi oo caddaynaysa saddexdaasi nin inay yihiin saddexduba dembiilayaasha. Baadigoob nimankaasi lagu raadinayo ayaa la sameeyey, waa la raadiyey, meel kastaoo laga raadin karayo waa laga raadiyey, laakiin jaan iyo cidhib meelay dhigeen waa la waayey, way dhuunteen. Brother, warkuu cad yahay, nimankaasi inay yihiin afduubayaasha way caddahay. Maxay sidaasi oo dhan ugu dhuunteen? Xaggee ku qarsoomeen? Haddaba saaxiibayaal, maalmo yarun kadib mar kale Bingbing waa la soo wacay, laakiin doorkan taleefankii markay qabatay, nimankii ay filaysay inay la hadlaan lamaanay hadlin. Taa beddelkeeda waxay maqashay codka gabadheedii yarayd ee Saayi. Gabadha yar codkeeda argagax fara badan ayaa ka muuqda. Way oohinaysaa, way dhawaaqaysaa, waxay leedahay: "Haydilina, fadlani daaya." Sidoo kalena waxay ku dhawaaqaysaa: "Hooyo, i Badbaadi hooyo, iga celi hooyo, i caawi. Intaas markay maqashay hooyadeed, cabsi iyo naxdin darteed wadnaha ayaa ka soo bixi gaadhay wadnaha. Adiguba bal sawiro, waa hooyo adduunka gabadhaasi oo keliyata ka haysata, gabadhaasi oo keliyata ka eegata. Waxay dareentay Bingbing inay gabadheedu ku jirto xaaladihii u dambeeyey ee nolosheeda, laakiin waxaanay ogeyn in isla goortaa laftirkeeda gabadheedu aanay noolayn. 29-kii bishii Abril, gabadha yarayd ee Saayi waxaa meydkeeda laga helay degmo yar oo lagu magacaabo Jongjang oo hoos tagta magaalada Taibi. Waxaa la helay ayada oo meyd ah oo dhex taalla meel geeda ah. Wakhtiga la helayo gabadha yar meydkeedu waa 2 isbuuc kadib markii la waayey. Haddaba gabadha yareed markii lasoo qaaday oo meydkeeda baadhitaan lagu sameeyey, waxaa soo baxday oo la ogaadayba inay gabadha yari meyd tahay muddo 10 maalmooda. Haddaba see wax u dhaceen? Seese gabadha yar loo dilay? Nimankii markii gabadha yareed afduubteen, guri ayay geysteen ay ku soo xidheen. Deetana waxay bilaabeen inay la xidhiidhaan hooyadeed, laakiin markay arkeen warbaahinta iyo waxa ka socda iyona gabadha yar la hadalhayo, runtii way naxeen. Laakiin haddana waxay ku adkaysteen inay maamadaasi lacagta ka qaataan, gabadheeda yarah ay isaga wareejiyaan. Iskudaygii koowaad fashil ayaa dhacay oo inay Bingbing lacagta u dhiibto, gabadha yara ka soo kaxayso. Waxa ka fashilay oo ka khalkhaliyey nimankii warbaahinta ahaa. Way xanaaqeen, gabadha yareed laba dharbaaxay ku dhufteen. Haddana maalintii xigtay waa kuwa soo wacaa yidhi, "Jaanis kale ayaanu ku siin ee lacagtanada nasi, gabadhadana naga soo doono." Sidiis lamid ah qolyihii warbaahinta ayaa haddana qasay. Intaasi kadib laba nin oo afduubayaashii ka mid ahaa oo doonayay inay lacagta soo qaadaan ba markay xaaladda arkeen way xanaaqeen. Ayagoo xanaaqsan ayaa waxay ku soo laabteen gurigii ay gabadha yar ku hayeen. Deetana gabadha yarayd ayay si xun oo aad u xanuun badan u jir dileen ilaa ay ka nafbaxday. Haddaba su-aasha meesha taalayaa waxay tahay, ayaday gabadheeda already meyd tahay oo la dilay, say ku suurta gashay inay taleefon gudihiisa ka maqasho codkeeda ayadoo oohinaysa oo dalbanaysa in la badbaadiyo oo la caawiyo? Ayay ilan codkeeda maqashee. Xaqiiqadu sidan ayay u dhacday. Waxay sameeyeen nimankii afduubayaashu, gabadh ayay soo kaxeeyeen, gabadhaasi oo ahayd welibana mid ka mid afduubayaashaasi xaaskiisa oo dembigaasi kula jirtay. Gabadhaas ayaa haddaba matalaysay oo iska dhigdhigaysay gabadheedii, codkeedii oo kalena ku oohinaysay oo ku dhawaaqaysay. Gabadhii maamada ahayd ee Bingbing wakhtigaasi ayada xaaladeeda ayaa xun, way qasan tahay, umaanay fiirsan codkaasi ma gabadheediiba ama qof kalaa. Keliya markay maqashay oohin iyo "Caawi hooyo, i badbaadi", wadnaha ayaa booday, way naxday. Marka waxay islahaayeen filinkaasi u dhiga, codkaasi beentaa maqashiiya si aad lacagta ugula wareegtaan, sidaasina deetna aad uga dhumataan. Gabadha yareedee Saaya haddii aanu u soo noqonno meydkeedii, runtii xaaladda lagu arkay waxay ahayd xaalad aad u xanuun badan. Waxaa la arkay gabadha yar oo gebi ahaanba qaawan, jidhkeedana ay ka muuqato jirdil fara badan oo loo geystay, iyo sidoo kale inay nimankaasi maalintii ay ku soo laabteen sida xun u jir dileen ay kufsi u geysteen. Marka gabadha yar waa la jir dilay, jirdilkana waxa u dheeraa kufsi. Ta kaaga sii daran ayaa waxay tahay nimankan xaasidsanidooda gabadha yar intay qaleen ayaa waxay kala baxeen xubnihii jidhkeeda iyo waxyaabo kale oon la sheegi karinoo aad u foolfool xun. Adugu ugu dambayn gabadha yar waxay u dhimatay ciijo in uun guriga la qabtay oo nanqaska lagu dhejiyey. Arrinta kale runtii aadka u xanuunka badan ahna arrin runtii laga yaqiiqsoodo ayaa waxay tahay ficil aad u foolxun ay ku dhaqaaqday mid ka mid ah jaraa'idadii isla maalintii u horreeyeyba soo baahiyey arrinta gabadhii. Waa jariiradda lagu magacaabo China Daily. Maxay sameeyeen nimankaasi? Maalintii gabadhaasi meydkeeda la helay, maalintii xigtayba waxay safxadda hore joornaalkooda ku soo dhejiyeen sawirka gabadhii yarayd ee Saayi oo dhammaystiran oo sideeda ah oo aan wax yara xataa la qarin. Gabadha yaroo meyda, jidhkeedu qalan yahay oo gebigeeduba nooc kala ah bay ku soo daabaceen wargeyskooda. Warsideed wax wadaan. Arrinta kale cajiibka ayaa waxay tahay, waxay welibana si gaara u soo sawireen, ay weliba soo zoom gareeyeen far ka mida faraheedii oo gabadhaasi yar go'an, si ay dadka ugu xaqiijiyaan in wargeyskoodu uu yahay mid run sheega, wax beena sheegin. Yacni maalintii baa idiin sheegnay, gabadhaasi farteedii inta la soo jaray ayaa hooyadeed loo diray. Annagu been ma sheegino, warkii maalintii horreysay idiin sheegnay waa run. Waxaa caddaynta ku filan inaan run sheegino, wargeyskanagu uu yahay mid saxa oo runta sheega. Fartaa go'an qoladan umaanay muuqan dhibaatada loo geystay gabadhaasi yar iyo xanuunka ay martay, iyo sidoo kale hooyadeed xanuunka iyo murugada iyo dhibaatooyinkii ay martay. Waxayba ku leeyihiin ay taagan yihiin nimankii ayaga ahaa gabadhii bay dileen, 5-tii milyanna waa ay waayeen oo khasaareen. Yacni waxaa u muuqato ayaga ugu muhiimsan 5-taa milyan oo nimankani khasaareen. Afduubayaashii gabadhii bay dileen, 5-tii milyanna ilaa hadda lama siin, oo waxay noqotay lacagtoodii habaan manhuura, lacagan jirin bay noqotay. Yacni way khasaareen, tuugada ayayba u warwarayaan nimankani. Wargeyskaasi markii uu soo baxay, gabadhaasina safxadda hore lagu soo dhejiyey, shakhsi ka mid ah oon la garanayn ayaa intuu soo qaaday qaybta sawirkaasi waxa uu u soo dhigay Bingbing gurigeeda. Sawirkaasi markay aragtay runtii aad ayay u naxday. Ugu dambayn Saayi sannaddii 1997-kii, maalin ay welibana ku beegnayd dhalashada hooyadeed, ayaa la aasay, ayadoo loo sameeyey welibana aas qaran. Arrinteedu waxay ahayd arrin aad u murugo badan, guud ahaanba gilgishayna shacabka reer Taiwan. Ta kaaga sii daranaya waxay tahay shacabkii waxa cabsi ku sii abuuray, arrintiina sii brobogandeeyey oo sii fulxumeeyey warbaahintii dalkaas, taasi oo sababtay sannadihii u dhexeeyey 1990-kii ilaa 96-kii in dembiyadii dalkaasi ka dhaxayay ay si waaliya kor uga kacaan, aad u sii bataan. Sannaddii 1996-kii dalkaasi heer waxa uu gaadhay toddobadii qofa meel isugu timaadaba qof ka mida la afduubtay, amba la jir dilay, amba la dhacay oo xoolo laga qaatay, amba dhibaatooyin kale loo geystay. Sidoo kale heerka shakhsiyaadka booliiska ah ee la shaqaynayay tuugadaasi ayaa kor u kacday. Heer waxay gaadhay 100-kii askariya meel isugu timaada shan ka mid ah ay gacansaar la leeyihiin gaangiska ambabse tuugada ambabse afduubayaasha dhibaatooyinka geysanaya. Heerkaas ayuu dalka Taiwan gaadhay wakhtigaas. Dilkii foosha xumaa ee gabadhii yareed ee Saayi loo geystay kadib, runtii waxa uu noqday dilkaasi mid saamayn iyo xanuun gaara ku beeray amabase ku reebay shacabka reer Taiwan. Arrintaasi oo keentay inay shacabka u dulqaadan waayaan, sameeyaanna bannaanbaxyo joogta ah. Bannaanbaxyo waaweyn ayaa waxaa laga bilaabay gudaha magaalada Taipei iyo guud ahaanba dalka Taiwan. Shacabku waxay dalbanayeen in nimankaasi sida foosha xun gabadhaasi yar u dilay gacanta lagu soo dhigo. Ta kaaga sii daran ee shacabka xanuunisay ee shacabka kicisay ay ka seexan waayeen ayaa waxay tahay sawiradii foofoosha xumaa ee xanuunka badnaa ee wargeyska China Daily uu ku soo daabacay bogaga hore wargeyskooda. Waxaa gudaha dalkaasi ka bilaabmay mudaharaad joogta ah oon dhammaad lahayn, arrintaasi oo dowladdii ku cadaadisay inay mas'uuliyad iska saaraan sidii dembiilayaashaasi gacanta loogu soo dhigi lahaa, maadaama shacabkii uu wada kacay. Sababtoo ah shacabku waxay ogaayeen haddii ay ka dhiidhin waayaan oo kici waayaan in berrina ay ayaga ku xigi doonaan, sidaasi la midana arrintooda la dhayalsan doono. Marka shacabku haddii uu isku fiiriyo dulmiga gudaha dalkiisa ka dhacaya, dowladdu dan ka yeelan mayso, culaysna iska saari mayso. Laakiin hadday kacaan oo ay xanaaqaan, dowladdu way ku khasban tahay shacabku say rabaan inay yeesho. Dowladdii haddaba tallaabo cajiib ayay qaaday. Tallaabadii qaaday ayaa waxay ahayd saddex nin sawirkooda ayay soo baahisay. Waxay yidhaahdeen: "Saddexdaa nin ee idiin muuqda soo ma jeedaan, shacabow? Shacabow, dhaguhu ma idiin furan yahay oo mana maqlaysaan? Saddexdaasi nin ee idiin muuqda haddaad aragtaan nagu soo wargeliya," ma odhan. Waxay yidhahdeen: "Nimankaasi mid ka mid a haddii aad meelun ku aragtaan, gacanta ku dhiga. Gacanta markaad ku dhigtaan kadib, tunka soo qabta, saldhigga keena, saldhigga booliska soo dhex istaajiya. Laakiin markaad qabataan, haddii uu isyaro waalwaalo oo yaro boodboodo, bartiisaa ku dila. Cidna idiin raaca mayso, cidna idinka xisaabi mayso, waad ku mahadsantihiin baa loodhan. Hadday iswaalwaalan, bartoodaa ku dila. Hadday iswaalwaali waayeenna, noo keena." Warkaasi runtii dembiilayaasha waxa uu ku ahaa mid anfariira. Sawiraantii ayaa la urursaday, qof walba sawirkii guriga ayuu dhigtay si uu wejiga si fiican ugu fiirsado. Koolkii u dambeeyey ee nimankaasi afduubayaasha ah ay kula hadlaysay Bingbing ayaa waxay ku guulaysatay in markay taleefanka kula hadlaysay ay si uun xoogay wakhtiga ugu yaro dheeraysay intayna taleefanka jirin ka hor. Isla wakhtigaasina waxay ku guulaysteen booliisku inay xadidaan oo ay calaamadaystaan meesha ay dembiilayaashu ka soo wactamayaan. Waxay ogaadeen eriyada ay ka soo wacayeen afduubayaashu maamada inay tahay eriyo magaalada cidhifka ku taal, ahna meel welibana shacabku aad ugu badan yahay oo building aad u weyna. Dhismihii markay soo gaadheen, ayagoo booliisku aaminsanaa in dhismahaasi uu yahay hoyga ambabase meesha fadhiga u ah dembiilayaashaas, ay markay soo gaadheen haddaba waxay gebi ahaanba ka waayeen dembiilayaashii. Si kasta ayay baadhitaan ugu sameeyeen dhismahaas, laakiin way waayeen gebi ahaanna horta dembiilayaashii. Xataa shacabkii ayaa waayey jaan iyo cidhib meel ay dhigeen. Laakiin booliisku markay dhismahaasi baadhitaan ku samaynayeen, laba qof ayay arkeen. Labadaasi qofna waxay uga shakiyeen inay dembiilayaasha xiriir la leeyihiin. Labadaasi qof waa mid ka mid ah xaaska dembiilayaasha, waana gabadhii iska dhigdhigaysay ee matelaysay codka gabadhii yarayde Saayi markii ay koolka kula hadlaysay hooyadeed. Ninkuna wuxuu ahaa mid ka mid a wiilashaasi walaalkood. Laakiin ilaa haatan lama hayo saddexdaasi nin meesha ay ku dambeeyeen. Haddaba saddexdaa nin oo lagu kala magacaabo Ling, Jin iyo Cow ayaa waxay ahaayeen saddexda nin ee loogu baadigoobka badan yahay dalkaas wakhtigaasi ayada ah. Sidoo kalena nimankaasi waxay ku guulaysteen horta inay isqariyaan, inkastoo sawiraantooda iyo magacaantoodaba meel kasta lagu dhejiyey oo meel kasta lagu baahiyey, shacabkuna ay si wacan u barteen. Haddana nimankaasi waxay ku guulaysteen muddo U badan inay isqariyaan, gebi ahaanna xataa shacabkii ay ka dhuuntaan. Muddo 4 bilooda ayuunbaa nimankaasi waxay wadeen dembiyadoodii. Dembiyada ay dadka u geysanayeen ayaa weliba waxau ahaa dembiyo aad u waaweyn. Waxay isku dayeen inay afduubtaan shakhsiyaadka hantida leh, hantiilayaasha. Welibana waxay ku guulaysteen muddadaasi 4-ka bilooda gudaheeda inay dad badan afduubtaan, dhaqaale badan oo madax furashaana ay ka qaataan, ay kala wareegaan. Yacni kooxdaasi waxay noqdeen niman lacag leh oo si xeel dheer welibana booliiska uga dhuunta. Ilaa heer waxay gaadheen nimankaasi mid ka mid ah uu shacabka si caadiya isaga dhex noolaa, asaga oo iska dhigdhigayay naag. Welibana waxa uu ninkaasi isticmaali jiray makeup uu si waaliya isugu badiyey. Heer waxa uu gaadhay xataa jaarkiisii ninkaasi ay ka dareemi waayaan muuqaalkiisa, qaabkiisa. Gebi ahaanba kamaana shakin, qalanjo qurux badan oo la soo degtoon bay u haysteen. Nimanku markay arkaan ninkaasi quruxdiisa, damac ayaa geliyeyba. Qaar ayaaba isku dayaya inay bartaan. Hey yarta, maxaa yarta? Haddii ogaan lahaayeen ninkaasi wuxuu yahay, gebi ahaanba jaarka way uga guuri lahaayeen. Laakiin umuurahaasi oo dhan waxay soo afjarmeen taariikhdu markay ahayd 17-ka bishii sideedaad sannadii 1997-kii. Waa isla sanadkii gabadhaasi yar la dili doono, 4 biloodun welibana kadib markii la dilay. Maalintaasi ayada ah booliiska ayaa nimankaasi si kedisa isaga soo horbaxeen. Halkiina waxa ka dhacay weerar, weerar dagaalo welibana aad u culus oo dhex maray nimankaas oo wakhtigaasi ahaa laba, mid ka mid oo ka maqnaa, laakiin laba ka mid ah iyo bilayska ayaa islay. Halkiina waxaa la isweydaarsaday rasaas. Adigu dagaal culus ayaa maalintaasi dhacay. Booliiskii waxay ku guulaysteen nimankaasi mid ka mid ah inay dhaawacaan, welibana dhaawac culus ay u geystaan. Toddoba xabo oo rasaasa ayaa ku dhuftay ninkaas. Dhinacyada ayaa laga soo maray. Markii meeshii ay soo gaadheen booliisku, waxay u tegeen ninkii oo meyda. Yacni markuu arkay xaaladiisu inay xun tahay, asaga ayaa isu dhammaystiray oo rasaasta isku furay, laakiin ninkii kale waa u baxsaday. Waxaa la isku dayay in la raadiyo, laakiin waa la waayey. Gebi ahaanna sidii si la mid ah ayay isqariyeen labadii nin oo lagu kala magacaabo Jin iyo Kaw. Booliiskii si kasta baaritaan waa u sameeyeen nimankaasi, laakiin waa la waayey. Haddaba 2 biloodun kadib dhacdadaasi, taariikhdu markay ahayd 23-kii bishii 10aad isla sanadkaasi gudihiisa, labadii nin ee kala ahaa Jin iyo Kaw ayaa waxay galeen meel dhakhtara, dhakhtar welibana dhanka qalliimada isqurxinta. Inta badan indhayartu wejigooda waxay ku sameeyaan qalliin ay isku qurxinayaan, in indhaha la waaweyneeyo. Marka inta badan qalliinay wejigooda ku sameeyaan. Labadaasi nin ayaa haddaba waxay u galeen nin dhakhtara oo lagu magacaabo Doctor Fan iyo xaaskiisa iyo welibana kalkaalisadiisa. Labadaani nin ee dembiilayaasha ah ayaa dhakhtarka waxay u galeen saddexdaasi qof een soo sheegay, Doctor Fan, xaaskiisa iyo kalkaalisadiisa. Waxaana ka codsadeen inay wejigooda ugu sameeyaan qalliin, welibana si khasaba. "Qalliin noo samee, haddii kale waanu ku dili. Wejiganaad ujeedaan waa inaad ka soo saartaan qof kale, from Jan Lin to Han Wing, yacni qof kale naga dhiga wejigaasi, gebi ahaanba bedela, indhaha korkooda qalliin ku sameeya, dhabanada, shape-ka wejiga waa inaad si fiican u hagaajisaan. Waa haddii aad naftiina jeceshihiin, irbado isticmaala, waxaad doonaysaan isticmaala, laakiin wejigaasi inaad bedeshaan baa idinka rabnaa." Dhakhtarkii wuu baqay, aad buu welibana u baqay. Waxa uuna bilaabay inuu waxay doonayaan u sameeyo. Qalliinkii ay sheegayeen ayuu wejiga u sameeyey, hawshiibuu u dhammaystiray. Dee wuxuu ku yidhi, "Wakaa nabaday, wax lacagana idinkama rabo, halkaa ka baxa. Imka waxa weeyaan cidna idinma garan doonto. Si kasta haddaad suuqa magaalada haddaad dhex lugaysaan, cidna idinma soo saari doonto." Intay saa u istaageen, dhakhtarkii saa u fiiriyeen, xaaskiina saa u fiiriyeen, xaaskiisii, gabadhii kale ee kalkaalisadana saa u fiiriyeen, ayaa waxay idhahdeen, "Waa run." Balkeenaadda muraayadda isku fiiriyeen. Wejigan waa run, lama garan doono, lama soo saari doono. Shaqadiina si fiican ayaad u qabsateen, laakiin idinku waadna garan doontaan, soo maa? Hadde idinku waadna soo saari doontaan oo wejigani waad haysaan idinku wejigan. Sidaasi ogeed idinku maadaama wejiganaga aad garanaysaan, adduunyada kuma sii waaraysaan. Saddexdoodiiba way dileen, Doctor Van, xaaskiisa iyo kalkaalisadii. Bartii ayaana ka baxeen nimankii dembiilayaasha ahaa. Intaasi kadib nimankii waxay bilaabeen inay si xorriyada ay ku noolaadaan. Sidiiba labadii nin mid ka mid ah, ninka lagu magacaabo Kaw, oo aaminsanaa bis inaan wejigiisa dib loo soo saari doonin, waxaa gashay qalbigiisa kalsooni zaa'ida. Waxaanu bilaabay inuu bulshada si caadiya oo la noolaado, caadi u dhex galo, asagoo islahaa laguma soo saari doono, lagumana garan doono. Hadda waxa weye wejigaa qalliin baa lagu sameeyey, dadkuna ku garamayaan. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, asagoo ninkaasi ku sugan goob dadka lagu duugo, duugitaan, aasitaan ugama jeedo, yacni massage, goob massage oo dadka loogu masaajeeyo, ayaa ninka Kaw la yidhaahdo, maadaamuu dee yahay nin haatan nin lacag leh, aaminsanna inaan la soo saari doonin, meeshaas ayuu tegey. "War bal massage fiicanay sameeya." Laakiin markii uu meesha soo gelayey, nin askari ah ayaa wejigiisa arkay. Wejigiisa markuu aad ugu fiirsadayna waa uu gartay isla markiiba. Waa uu gartay inuu ninkan yahay mid ka mid a dembiilayaashii dilay gabadhii yarada miskiinta ahayd.
Ee Saayi. Markiiba askartii ayuu la xiriiray oo ku yidhi nimankii mid ka mid ah ayaa meeshan ku jira ee hala soo gaadho. Dhismihii ayaa dhan walba laga soo maray, meeshii ayaana lagu soo weeraray ninkii Kaaw ahaa, laakiin waxuu isku dayey inuu isdifaaco, balse markuu arkay inay xaaladdu xun tahay isna difaaci karin, asaga ayaa isu dhameeyey oo isdilay. Haatan laba nin sidaasi ayaa khadka oga baxeen, laakiin hal qof ayaa hadhay. Halkaasi qof ee hadhay waa Jim oo ku noolaa nolol heer sare ah oo kibir iyo raaxo iyo ya, laakiin markuu arkay saaxiibkiisii keliya tee u soo hadhay in laga dilay, cabsi fara badan ayaa soo food saartay. Waxa uuna ka baqay in asagana gacanta lagu soo dhigo oo uu noqon doono shakhsiga xiga. Laakiin waxa uu sameeyey arrin runtii aad u cajaa'ib badan oo lama filaana. Arrintan marnaba maskaxda booliiska kumaanay soo dhicin. Jim haddaba maxaa uu sameeyey? Kadib dhimashadii saaxiibkii maalmo yaruun kadib, ninkii asaga ahaa waxa uu u dhacay guri uu leeyahay sargaal South Africana oo lagu magacaabo Michael Alexander, oo nin sargaala oo asal ahaan ka soo jeeda South Africa. Ninkan ayaa gurigii markii u dhacay waxa uu baastoolad ku qabtay ninkii odayga ahaa. Sidoo kale waxaa isku soo ururiyey gebi ahaanba sargaalkaasi carruurtiisii iyo xaaskiisii. Mid ka mid a gabdhihii uu dhalay sargaalkaasi ayaa haddaba waxa uu ku amray inay la xidhiidho, ay wacdo wakaaladda CNN, una sheegto wax walba see u dhaceen iyo xaaladda ay ku sugan yihiin iyo weliba ninka ay gacanta ugu jiraan inuu yahay Jim. Yacni caadi isu sheegay arrintaa. Gabadhii yareed markay samaysay, saacadun kadib gurigii gebi ahaanba waxa dhan walba ka soo maray booliiskii, warbaahintii, helicopter, meel kasta waa lasoo buuxsamay. Dhacdada meesha ka socota si live ayay warbaahinta u duubayeen. Haddaba booliiskii waxay bilaabeen bal inay ninka la hadlaan oo la xidhiidhaan, ay weydiiyaan ficilkan waxa uu ka damacsan yahay iyo waxa uu doonayo, laakiin haba yaraatee waa uu u jawaabi waayey. Haddaba booliiskii waxay is yidhahdeen waa fursadda ugu macquulsan ee qoyskaasi aynu ku badbaadin karno, ninkaasina aynu ku qaban karno. Waxay isku dayeen inay gurigaasi meelo kala duwan ay ka galaan, ha noqoto dhanka garaashka, sidoo kale daaqadda guriga, laakiin gabdhihii uu sargaalkaasi dhalay mid ka mid ah ayaa waxa uu u isticmaalay difaac ahaan, yacni haddaad soo ridaan rasaastu gabadhaasi yar ay ku dhici doontaa. Laakiin odaygii gabadhaasi yar dhalay ayaa waxaa ka codsaday in booska gabadhiisa asagoo galo oo gabadha yar sii daayo oo asaga difaac ahaan u isticmaalo, yacni inta gabadheeda la dili lahaa ani halay dile, aniga isticmaal. Haddaba shiishyahanadii waxaa ku adkaatay ninkaasi inay toogtaan, oo waxay doonayeen inay toogtaan oo sujuudda kaga dhuftaan, laakiin waxuu hoosta kaga jiraa qoyskaas. Meeshii israsaasayn ayaa ka dhacday, laakiin waxauu si xun u dhaawacay gabadhii yarayd oo waxauu rasaasta kaga dhuftay xagga dambe dhabarka iyo gacanta. Sidoo kalena odaygii aabbaheed ahaa ayaa lugta fadhiisiiyey oo rasaasta ku dhuftay. Xaaladdu markay halkaa marayso, booliiskii waxay dareemeen inay arrintani adag tahay, haddii ay sii wadaanna uu ninkani gebi ahaanba qoyskaasi uu baabi'in doono, ninkanna uu isku dhex yaacay, waashay. Yacni habdhaqankiisa markay fiiriyeen, ninkan caadi maaha bay idhahdeen, asagoo awoodaya inuu dhuunto marba haddii uu sheekadan ku dhaqaaqay caadi ma aha. Maskaxiyan bay ninkani jug soo gaadhay. Booliiskiina gebi ahaanba meeshii ayay isaga tegeen oo waa iska baxeen. Waxay dhahdeen arrintani arrin sahlan maaha, waa inaan meesha isaga tagnaa. Haddaba habeennimadii ayuu ninkii waxa uu la soo xidhiidhay mid ka mid ah saxafiyiintii, waxauna u sheegay haddii la doonayo inay qoyskani badbaadaan in codsi loo sameeyo. Codsigan ayaa waxau ahaa in isla wakhti xaadirkaas, isla habeenkaas, uu gurigaasi ugu yimaado mid ka mid a siyaasiyiintii wakhtigaasi uga caansanaa dalkaas oo lagu magacaabo Frank, si uu arrinta xaaskiisa iyo walaalkii ugala hadlo. Wakhtigaas already xaaskiisa waa la xukumay, waxaana lagu xukumay 12 sano, xagga walaalkiina lagu xukumay xabsi daa'im. Marka waxa uu doonayay inuu arrintaasi kala hadlo ninkaasi siyaasiga ee wuxuu yidhi waxa weeyaan haddii aad doonaysaan inuu ninkaasi badbaado, waa in uu ninkaasi siyaasiga isla caawaba ii yimaadaa si aan arrintaasi aan ugala xaajoodo oon ugala hadlo. Arrintaasina waxa u dhacday si live ah. Waa kan asagoo hadlaya.
陈先生，你可以告诉我，您的枪是哪里来？同时，您逃亡的费用是哪里来的？
枪这个问题是不能讲的啦。
怎么说？
啊，枪怎么可以讲呢？对不对？
是。
做人还是要有一点道义嘛，对不对？
那在过去一段时间，您逃亡的过程当中，警方在大力的欺负您，您是怎么过日子？您可以告诉我。
Haddaba saaxiibayaal, su-aasha meesha taal ayaa waxay tahay ninkaasi siyaasiga ahi ma ku dhiiran doonaa oo ma iman doonaa? Ninkan wareeray ee halista badan ma u iman doonaa siyaasigani? Dabcan yes. Siyaasigani waxau ku adkaystay inuu isla markiiba anbabaxo u dhaqaaqo dhanka gurigaas. Saacaddu waxay ahayd wakhtigaasi 9-kii habeennimo. Isla saacaddaasba gurigii ayuu tegey, waxa uuna yidhi niyahon waan kuu imanaya, aniga ayaa kuu soo galaya, laakiin waa inaan isfahanaa oon isdhegaysanaa. Ninkii Siyaasiga ahaa si geesinimo ah ayuu gurigii u galay. Codsigii koowaad uu marka hore ninkaasi ka codsaday ayaa waxay ahayd, maadaama ay dhaawac culus ahaayeen gabadhii yarayd iyo aabaheed, in labadaasi qof uu fasaxo si loo daaweeyo oo loo dabiibo. Codsigii waa uu fuliyey oo waxau yidhi, "Hay, waan ogolahay." Wakhtigaasi ayada ah gabadhan iyo aabaheedba ninkan waa u dhaawacay, dhaawac ayay ahaayeen. Laakiin arrinta cajiibka ayaa waxay tahay, daanku idhaah ka waran, wakhti ayaa ku qaadatay in nimankii gurmadka degdegu ay badbaadiyaan oo soo qaadaan ninkaasi sargaalka iyo gabadhiisa, ayadoo sababtuna ahayd nimankii warbaahinta oo meesha soo buux dhaafiyey. Heer waxay gaadheen markii la soo waday labadaasi qof ay ku dhegdhegaan nimanka warbaahintu si ay u sawiraan meelaha dhaawaca ayay ku dhegdhegayeen. "Bal joog hortaan ku sawiray, xaggee rasaasu kaaga dhaxday? Waa xaggee hadda see tahay? Bal shaadhka iska fayd haan ku sawiro." Waryaadeen, qoyskan geeri iyo nolol ayaa u dhexeeyaan, waa idin sidee? Gebigooda waxay ahaayeen dooniyaal xaasidiin. Adigu rafaad dheer kadib waxaa lagu guulaystay in laga soo dhex saaro meeshaas lana daaweeyo ninkaasi sargaalka ee South Afrikaanka iyo gabadhiisa yar. Haddaba ninkii asaga ahaa waxaa gacantiisa ku soo hadhay qaar ka mid a carruurtii uu dhalay ninkaasi sargaalka iyo xaaskiisa. Laakiin 20 saac markii uu qoyskaasi haystay, ugu dambayn ninkii asaga ahaa booliiska ayuu isu soo dhiibay. Dambiilihii asaga ahaa ee dhibka badnaana ugu dambayn gacanta ayaa lagu soo dhigay. Maadaama ninkani dembiyo culus oo waaweyn uu geystay, shan dembi ayaa lagu xukumay. Waxaa lagu xukumay, haddii aan kuu soo kooban, ninkaas dil. Laakiin muddadii uu xabsiga ku jiray ninkaas waxa uu muujiyey akhlaaq wanaag, ixtiraam, oo wuxuu yidhi waan isbedelay. Welibana warbaahinta ayuu la hadlo, wuxuu yidhi wakhtigii aan qoyskaasi sargaalka gacanta ku hayay, runtii qoyskaasi aad ayay ii saameeyeen, siiba xaaskii uu ninkaasi sargaalkaa qabay oo mar waliba ducaysanaysay, Ilaahay baryaysay, ayaa qalbigayga saamaysay. Isbeddel weyn ayaanan dareemay intaasi waxay ka dambaysay, oo waxaan dareemay inaan noqday shakhsi iimaan leh, oo arrintaasi waxay ii kordhisay akhlaaq wanaag iyo iimaan. Marka dowladdu waxay isku dayday ninkaasi isbeddelkiisa iyo wanaaggiisa inay warbaahinta u soo gudbiso oo shacabka lala wadaago si loola tiiraanyoodo oo la yidhaahdo ninka ha la daayo. Laakiin shacabku waxay ku adkaysteen ninkaas in la dilo. Dadka qaar way la tiiraanyoodeen waxay dhahdeen ninkii ugu wanaagsanaa, nin wacan buu noqday, ha la iska daayo. Laakiin dadka badankoodu waxaa u muuqday dhibtii uu geystay gabadhii yarayd iyo qoyskii guud ahaanba. Adigu farsamadii ahayd inuu iska dhigo nin wanaagsan oo isbedelay oo dhaqankiisii toosnaaday way fashilantay farsamadaasi, oo bishii 10aad 6da sanadii 1999kii ugu dambeyn waxaa lagu fuliyey dilkii. Intaasi wixii ka dambeysay dalka Taiwan waxaa la soo saaray sharciyo cusub oo aad u ad adag oo dhanka ammaanka. Horta nimankii warbaahinta ahaa xad ayaa loo yeelay, oo waxaa la yidhi dembiye noocaasiya meelo ay ka jiraan maba soo istaagi kartaan haba yaraatee amar la'aan. Buuq iyo qaylo iyo sawir waxaas lama ogola, qofkii lagu arko waa xabsi. Adigu dadaal iyo isbeddel badan oo gudaha dalkaasi laga sameeyey kadib, wakhti xaadirkan dalka Taiwan waa waddanka labaad ee dhanka ammaanka ugu sarreeya. Yacni waa very safe. Arki maysid qof qof dilaya, qof qof xadaya, qof qof dhibaataynaya. Waa waddan nabada. Haddaba soo noqonno dhanka gabadhii Bingbing, Saayi hooyadeed, waqti xaadirkan ayadoo da'deedu tahay 69 sano ayaa waxay ku nooshahay dalkeeda Taiwan. Gebi ahaanna waxay wakhtigaasi faraha ka qaatay barnaamijyadii ay daadihin jirtay iyo sidoo kale heesihii iyo filmaantii, oo waxay tidhi qayb iga mida oo igu dhiiri gelin jirtay waxaasi oo dhan inaan qabto ayaa dhimatay. Marba haddii gabadhaydiin dunida ugu jeclaa ay dhimatay, waxaan gebi ahaanba niyad u waayey inaan howlahaasi sii wado. Waxay aasaastay jamciyad khayriya, urur dhanka samafalka ah oo ay iyadoo mas-uul ka tahay, waxaana inta badan caawisaa oo gacan siisaa dadka la dhibaateeyey, yacni dad ay si uun dhibaatooyin u soo gaadheen. Waxay tidhi dilkii gabadhaydii yarayd ee Saaya ee dunida ugu jeclaa loo geystay waxa uu baray cashir muhiima. Runtii cashiraanta aan ka bartay ayaa waxay tahay muhiimadda ay leedahay in dadka la caawiyo, in dadka la garab istaago. Dacwad sannadii 2020-ka ayaa Bingbing waxay kaga guulaysatay qof. Qofkan ayaa social media waxa uu ugu soo comment gareeyey, "Waxaad u qalantaa inaad u dhimatid qaabkii ay gabadhaadii yareed u dhimatay." Bal fiiri heerka qofkaasi xaasidnimadiisu ay gaadhsiisan tahay. Qofkaas ayay dacwad ku soo oogtay, waxaana tidhi shakhsigaasi waxa uu soo xasuusiyey boog aan soo dhayayay muddo 25 sana oon isku dayayay inaan ilaawo ayuu shakhsigaasi igu sii kickiciyey oo soo xasuusiyey. Dacwaddiina ayada ayaa loo xukumay oona ku guulaysatay. Runtii dadka social mediaha ku jira waxaa habboon inay ka fiirsadaan waxyaabaha ay dadka u qorayaan. Waxaa laga yaabaa qoraal.
Aad si yaroo fudud oo aan adiga culays fara badan kula ahayn ood si yaroo easy ah u qortay ayaa waxaa laga yaabaa gebi ahaanba inuu burburiyo shakhsi dhan noloshiisa. Marka fadlan dadka isu yaqaana comment ku dhiiglayaal, ka fiirsada waxaad qoraysaan. Gebi ahaana qadiyadani halkaasi ayay ku eeg tahay, saaxiibayaal. Ilaa halkaasi haddaad nala soo gaadhay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka like saar, soo follow gare babse, soo subscribe gare si aad ula socotid muuqaalada dambe xiisaha leh. Intaynu muuqaal kaloo xiisa leh sugma doona, waxaad iska tegayaa sidaasi iyo nabadgelyo. Goodbye.